Si bulshada loogu fududeeyo arrimaha qaadashada ee kaararka codbixinta ayaa Guddiga Doorashooyinka iyo Arrimaha Soodhimaha Qaranka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle maanta waxay daaha ay ka rogeen afar xarumood oo loogu talagalay in bulshada loogu dhaweeyo islamarkaana loogu fududeeyo diiwaangelintooda. Waxaana durbaba soo gaaray bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo doonayay inay qaataan kaararka codbixinta. Qaar ka mid ah shacabka degmada Jowhar oo qaadanayay kaararkaasi oo la hadalnay ayaa waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin isdiiwaangelintooda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku faraxsanahay kaarka oo warbixinta inaan qaatay, maasha Allah, oon ka qaatay magaalada Jowhar. Waan u mahad celinayaa Ilaahay idinkiis, maasha Allah, waana ku faraxsanahay inaan qaato kaarka. Shacabka magaalada jooga waxaan ugu baaqayaa inay kaarka soo doontaan, waa anfacaya wax badan.
Maanta waxaan qaatay kaarka codbixinta qaranka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsanan, waan ugu mahad celihaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ee na soo gaarsiiyey heerkan maanta aan ku qaadahayno inaan ku ciil baxno kaarka codbixinta. Waxaa kaleeto aad iyo aad u mahadsan maamulka stateka oo ugu horreeya madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo noo suurtageliyey inaan gacantayna maanta aan ku ciil baxno, kuna dooranno, kuna codayno. Marka waxaan soo dhaweynaa aad iyo aad guddiga doorashooyinka hawsha ay ka wadaan degmada Jowhar. Waxaan rajaynaa in dhammaan maamulka Hirshabeelle la gaarsiin doono. Aad iyo aad aan ugu faraxsan, waana soo dhaweynaa dowladda insha Allah. Waxaan leeyahay shaqada barteeda laga sii wado insha Allah dowladda.
Waxaan iska taagay maamul goboleedka Hirshabeelle, anagoo oo magacay yahay Cali Xasan Isgow S, kun dhashay gobolka Bay, gaar ahaan kasoo jeeda steedka Koonfur Galbeed. Waxaa maanta ka diiwaangeliyay, Ilaahay mahadiis, mataqaana Hirshabeelle. Aad iyo aad baan mataqaana u mahad celinayaa si sharaf leh wanaagsan ee mataqaana dowladda federaalka Soomaaliyeed u samaysay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa qof iyo cod, maxaa yeelay qof iyo cod haddaa jara nidaam ma jaraayo, sharcina ma jaraayo, haguugna ma halayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loogu kala dambeeyaa mabaadi'da qaranka, sharciga lagu dambeeyaa. Marka sidaas aageed ummadda ma fahansan waxaa u baahan tahay ummadda qof iyo cod waa u baahan tahay wax dalka lagu dhisaayo. Qof iyo cod haddaan lahayn ummadda waxba ma tarayso. Dilkaa badana, dhibaatada badanaysa, rafaadkaa badanayo. Qof kumeelgaar, sharci kumeelgaar waxa ma taro. Kumeelgaar mataa waa waxa lagu meelgaara ad oo reer rartay, reer baadiye oo rartay, meel gashay u degtay oo kale oo kumeelgaar haddaa maqasho faa'iido male. Tan maanta Soomaaliya waxaan faysa taas waaye, qof iyo codkaas waaye. Ummadda Soomaaliya dal idin meel kasta jooga waa in odeeyaan qaranka Soomaaliyeed oo odeeyaan. Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.